Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media, waa baahiyaha bulshada aragtiyaheeda, guud ahaana tusaha xuquuqaha kala duwan ee inta badan bulshadu ay leedahay. Waxaynu halkan kusoo qaadanaynaa degmada Koodbuur oo ay ka bilaabantay cashuur bixintii, taasoo uu kasoo qayb galay maayirka caasimadda oo isna goobjoogka, xildhibaanada kala duwan, qaybaha kala duwan ee guddiyada iyo guud ahaan xubno markaa ka socda Koodbuur oo halkan markaasi isugu yimi, iyagoo markaa u baraarujinaya xubnaha shaqaalaha ah ee kasoo jeeda ama shaqaalaha ka Koodbuur ee u qaybsan qaadista cashuuraha. Waxaynu soo qaadan doonaa dhowaan barnaamijyo ku wajahan xuquuqaha dadku ay leeyihiin, inkastoo aanay jirin xeerkii caasimadda ee gaarka u qeexayay guud ahaan caasimadda iyo waajibaadkeeda, laakiin imka waxaa loo sii raaxayaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kaasoo markaasi hadhowna laga dheegi doono xeerka gaarka ah ay yeelan doonto iyo habraaca guud ee xeerkaasi, guud ahaan cashuurta iyo waajibaadkeeda, xuquuqda markaasi inay wax ku soo noqdaan ama lagu soo celiyo bulshada. Guud ahaana halkan waxaa ka arki doontaan qaybaha kala duwan ee markaasi uu guddoomiyaha xaafadda Koodbuur oo markaasi usoo jeedinaya qayb ka mid a xaafadda la yidhahdo Guul Allah, oo ka kooban tahay guud ahaan qaybaha kala duwan ee u kala baxdo guud ahaan xaafaddaasi. Ayaa markaa halkan waxaa laga soo jeedinaya hadal, iyadoo ay ka hadli doonaan guddiyada markaasi iyaguna horumarinta, taasoo laga doonayo oo aad ka maqli doontaan baraarujinta markaasi dadka ay u sheegayaan cashuurta la bixiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay guddidu inay noqoto tuu iska xisaabta ama aqoon ballaaran u leh hababka iyo nidaamka cashuurta marka la bixiyo loogu adeegayo arrimaha asaasiga ah ee bulshada, taasoo aynu ka diyaarin doono qodobo iyo nidaam bulshada wuxuu iftiiminayaa, tusayana si ay u garato bulshadu xuquuqaha kala duwan ee ay leedahay, waxa ku waajiba ee iyada lagu leeyahay ama bulshada saaran, iyo bulshadu xuquuqda ay ku leedahay maamul kasta, ama ha noqdo kuwa deegaanada ama ha noqdo xukuumadda dhexe, kolba ka ay tahaybe. Marka Biji Media wuxuu idin leeyahay ku xidhnow oo la soco, maadaama uu yahay iftiimiyaha inta badan ka jawaaba ama tooshka ugu qabta bulshada qaybaheeda kala duwan, kolba wixii taagan ee dhacda ah iyo dhacdooyin soo dhacayba midba wixii ay ka raad raaci lahaayeen. Caawa waxaan idiin soo gudbinaa qaybo kala duwan oo soo socda, kala soco. Qaybtan waa qaybtii labaad, waa Biji Media, ama ogaan.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.
Ilaahay aayada qur-aanka inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa inala joogaa maayarkii, xildhibaanadii, guddidii horumarinta, suldaankii degmada ama suldaankii caasimadda, shaqaalihii sideedda degme ka soo shaqeeyey ee ololaha ka soo qayb galay, way mahadsan yihiin. Reer Koodburna waa kuwan oo midigta. Waxaa la doonayaa shaqaalow waa inaan idin siinaynaa waanadaa qaata, waayo xaafaddii xoogaal baanu nahay, sirteedaanu haynaa. Markaa bandhigiina fura. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan ololani ka bilaabanaa maanta tahay bishii 15 Disembar 2021. Xaafadaha markaad maraysaan security camera ku wada xidhan dhammaantood. Akhlaaqad baa laydinka doonayaa, si sharaf leh inaad dadka wax u weydiisaan baa la doonayaa. Xaafaddu waxay leedahay WhatsApp bay leeyihiin, guruubo fara badan oo WhatsApp baa jira. Waa la sii wacyigeliyey. Guri walba juwanka aad ugu tegaysaan oo albaabka ku dhejisan. Ka albaabka aan ku dhejisan inaad aragtaanna dee waad garaacaysaan, waad la hadlaysaan, mas-uulkaad la hadlaysaan. Intaasi waa waanada iyo shabaabka aad u shaqaynaysaan. Cid baad matelaysaan, dowladda hoose sharafteedii karaamadeeda matelaysaa. Ma sidii horeen u shaqaynaynaa mase si ka duwan? Dadku waa inay la kulmaan si ka duwan sidii hore. Intaasaan idiin sheegaya waana ah. Ololuna wuu inoo furmayaa. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii iyo ayaa saakay nala jooga. Farcii Guul Allah afar farac baad u kala baxaysaan iyo Kijigjiga yar oo isna halkaa u bixi doona. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaanka.
Guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, shaqaalaweynaha Ibraahim Koodbuur, hoggaanka iyo guddoomiyaha Ibraahim Koodbuur, maayirka iyo xildhibaanada halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo bilaabmay ololihii cashuuraha oo inooga bilaabmay degmadeenna Ibraahim Koodbuur. Waxaannu ugu baaqinaa dadweynaha Ibraahim Koodbuur dhammaantoodba inay ka qayb qaataan wixii ku baaqday sannadka, cashuur sannadeedkii wixii ku baaqday inay ka qayb qaataan oo ay u dadaalaan oo ay bixiyaan. Waxaa halkan hortayda ku sugan shaqaalo u tababaran qaabka loola dhaqmo cashuur bixiyaha ayaa halkan hortayda ku sugan. Shaqaalahaasi dhammaantoodba sidii anshax lahayd ee lagu yaqaanay shaqaalaha ayay u dhaqmayaan. Sidii dowladda hoose looga bartay uma dhaqmayaan, ama albaab inay xidhaan ama albaab qaataan uma dhaqmayaan, waayo sharcigan sidaa u oggolayn, laakiin sifo sharciga ayay ku wadayaan waxoo ay ku muxuu ahaye ku ururinayaan cashuurta. Dadweynaha Ibraahim Koodbuur iyo sideedda degmee caasimaddaba waxaanu ugu baaqaynaa shilin shilinkaa la soo ururinayo inuu ku dhici doono gacan aaminah, in ay jiri doonto inaad nagula xisaabtantaan xisaab furan oo taalla miiska dushiisa, oo wixii laydinka soo qaado dib ay idinku soo noqon doonaan, adeegyadii bulshada dhammaantood ay dib ugu soo noqon doonaan ayaad naga taqaanaan, oonu annaguna idiin ballan qaadinaa haddaannu nahay golaha deegaanka ee cusub ee guddida fulintu ay ku hoggaaminayso xaaladda iyo siyaasadda cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وعلى عباد المصطفى، وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kolkan mahadnaq ka soo gudbo, waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddigiisa fulinta, guddiga halkan ragga badan ay nagala joogaan ee xildhibaan ku hadlayey oo ah degaankii aynu doorannay, aynu sawdkeenna siinay, aynu nidhi noo shaqeeya ee shaqaalaheenna ayaa maanta halkan inala jooga oo saacaddaa aroortii intay soo kalaheen xafiis walba taagan oo shakhsi walba ag taagan. Laba xaalo un baan halkan ka hadlayaa. Mid waa duco waddankeenna iyo ummaddeenna aynu u ducaynayna. Waxaynu leenahay: Ilaahow islaamnimana aadna siisay nagu dil, muslimkana quwee, waddankeennana caafimaad inoo sii, cudurradaana Ilaahow naag mari, taariikhdana Ilaahow waxaad nooga dhigtaa wax wanaagsan oo aakhiro aanu la tagno. Intaa kolkan ku dhaafo ducada qaranka, waxaan leeyahay waxaan u ducaynayaa deegaankan jadiidka ah oon leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Barakaduna waxay ku jirtaa kolba intaad qofka gashato. Waanu idin helaynaa xafiiskii oo idinkaa noo jooga, guryihii noogu imanaya. Taasaa horta wax loo dhigaa aan jirin. Ta labaad, dee shilinkana laga soo qaado haddii maanta aad noo ammaaniseen oo dib noogu soo celinaysaan, iyadoo xaq aan noogu leenahay tacliintii, caafimaadkii, waddooyinkii, biriijyadii, wax alla wixii aanu xaq idinku lahayn aad idinku leedihiin waanu idiin qabanaynaa. Jazaakum Allah khayr aljazaa. Mid baan ummadda odhanaya, ummadda reer Koodbuur iyo ummadda reer Hargeysa ee maanta Ilaahay caasimadda u dhigay, waxaan leeyahay walaalayaal, qaran dadkiisuu ku dhismaa. Ummaddu hadday iyadu isdhistana waddankeegu wuu qurux badnaadaa, wuu dhismaa, wuu hagaagsanaada. Akhtar baad sheegaye wuxuu noqdaa waxaan la sheegi karin, tii jannooyinka lagu sheegaye, waxaana indhana arag dhagana maqal oo kale ayay noqon kartaa meeshaad adigu hagaajisataa. Taasina yaqiintaada iyo islaamnimada wanaaggaagay ku xidhan tahay. Waxaan odhan lahaa cashuurtu waxa weeye waa shay waajib oo laynalagu leeyahay, innaguna xaq waxaynu ugu leenahay waajibaadka aan soo sheegay inaynu ka helno cashuurta aynu bixinno. Sidee loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa gurigii, meheradii, shaksigii, gaadhigii, waddadii, wax walba cashuur bay leeyihiin. Wixii sharcigu uu jideeyey ee baarlamaanka soo maray ee madaxweyne saxeexay ee xaq laynu loogu leeyahay, dee in lagu leexleexda maaha oo laga warwareego. Rag baa sanada lagu leeyahay guryaha qaarkood, meherada qaarkood baa sanada lagu leeyahay. Kala sheegi maayo maanta, cidna farta ku fiiqmay, laakiin maadaama waddankan maanta Hargeysa ee caasimadeennii ay yimaadeen degaan jadiida iyo rag dhiig cusuba oo jadiida, waxaan leeyahay war ninkii lagu lahaa sannado iyo kii maanta lagu leeyahay howba Desembar 31-keega yaanay kugu dhaafin. Ama soo amaaho ama soo iibi waxaad hayso. Cashuurtii ninka soo xirayn waayaa dembi buu ka galay qaranka.
Annaguna u saamixi mayno haddaanu dhaqankii nahay, haddaanu odayadii nahay, annagaaba la soo joogsanayna maxkamadda odhanayna cashuur bixiyuu noqon waaye, ha la xidho, qodob baa ku xidhaya. Laakiin intaan lagu xidhin, walaal baa imika lagu leeyahay, waa lagu sharifayaa. Raggaa maanta idiin yimidna, ninka qalloociya shaqadaa u hayo ee sharaftaa dowladda hoose iyo karaamadaa la siiyey ku ciyaarana soo sheega. Telefoon baanu leenahay, telefoonka noo soo sheega, annagaa halkanu doonayna geynayna. Kolkaa hortiina lagu ciqaabaya oo lagu maxkamadaynaya ama shaqadiisuu ku waayaya. Kolkaa min fadlakum, cashuurtaasi yaana inala dhaafin. 31-ka bisha aynu ku jirray 12aad, 20-ka, 21-ka hadday kugu dhaafto, cashuur baa ku fuulaysa zaa'ida, lagaana saamixi maayo. Hadhow ha odhanin layma soo sheegin. Caalamku hayna ogaado, Somaliland waa lagu majeeranaya, wataa maanta lagu soo hirinayo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku raaxaysta ee carruurteenna iyo intaynu naga dambaysaba aynu jid wanaagsan u samayn. Jazaakum Allah khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Mid waa mahadnaq aanu u mahadnaqayno golahan deegaanka ee cusub eenu doorannay oo ay hogaaminayaan guddiga fulintu oo maayarka uu kow ka yahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maamul daadejinta ay sameeyeen ee maanta faracyadayadii iyo xaafadihii xafiisya dowladdii hoose ay ka furtay, ee muxuu ahaa arrimihii aanu u baahnayn ee adeeggii loo doortay ay noogu qabanayaan, hadday tahay fayadhowrkii iyo hadday tahay cashuur bixintii, oo halka dadka waalidiinta ee dhibaat ee culculisay ay ka tegayeen degmada ee cashuurta ku soo bixinayeen ama ay cabasho ugu tegayeen, in maamulkiina loo soo daadejiyey oo xaafadihii ay noogu yimaadeen oo wixii aan u baahnayn halkan loogu qabanayo haddaan dadweynihii nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan golaha deegaanka iyo fulintoodaba. Ta labaad, fariinta kalen farayaan waxa weeye inamadan shaqaalaha ee la soo diray ee maaragtay waajibaadkoogii qaran gudanaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin muraayadii dowladda hoose aad tihiin, idinkaa xaafadihii toos abaabadii u garaacaya oo tegaya. Wixii halkaa ka yimaada dhaqanka laydinka arkayo waa ta lagu xukumayo golaha deegaanka ee la doortay maayarku kow ka yahay. Markaa idinkoo idinkuna akhlaaqiyaadka islaamka ku dhaqmaya oo waa waalidiintii, waa dadkiinnii, waa muwaadiniintii, si fiican ula hadlaya, haddana waxaad ka qaadaan cashuurtii looga baahnaa iyo waajibaadkii lagu lahaa inaad muxuuaha ay fuliyaan aad ku amartaan oo aad ka qaadaan baa loogu talagalay. Sida marka la tago meherad customer serviceka loo qabanayo ee dadka macmiisha loo soo dhaweynayo ayaa idinkana laydinka baahan yahay. Dadweynuhu waa macmiishiinniye, inaad idinkuna u soo dhawaysaanoo aad lacagta uga qaadaan idinkoo raali gelinaya. Taasna waa ta akhlaaqda islaamku ina farayso. Waxaan kaloon baaq dheer u dirayaa dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur iyo caasimadaba, gaar ahaan xaafadan Guul Allah ee maanta aynu joognay ololuhu ka socdo, in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurtu waa waxa wax laynoogu qabanayo ee wax alayaale waxaan aynu doonayn, hadday wado tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday wax kale tahayba, waa wixii laynoogu qabanayey. Aynu iska bixinno sidii aynu horeba iskugu abaabulnay eenu ugu tashanay in ay inoogu soo socdo maaragtay cashuur bixiya ololahaas inoogu soo socdo eenu ugu diyaargarownay. Ha laynaga arkaan leeyahay oo shaqaalahan laynoo soo diray, inamadan shaqaalaha laynoo soo diray, ha laynaga arka wixii aynu ku ballan qaadnay iyo wixii aynu isku ogeyno. Cashuurtii ha la soo bixiyo. Tartan baa lagu jiraa, degmooyinka magaaladu tartan bay ku jiraan, degmadan Koodbuur dhexdeedana xaafadahaygu tartan bay kusii jiraan. Marka waxaan leeyahay xaafadda Guul Allow waa inaad tartanka qaadaan degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Ibraahim Koodbuurna ay qaadaa tartanka degmooyinka. Horumarkaa iyo tartankaasaa guul lagu gaadhayaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu khayrkiina waafajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin khayr qabta. Degmada Ibraahim Koodbuur aynu ku sugan nahay. Maayar u warwari maayo anugu iyo waa degmooyinka ugu horeeya cashuur bixinta. Markaa dardaaran badan uma baahna, waxay hormuud u yihiin cashuur bixinta. Dadaalka halkaaynu ka sii wadno, aynu soo dhoweyno xubnaha dowladda hoose albaabada isku garaaci doona haddii la haydhaa. Kambeyn kalena wuu socdaa, mudana maayar, oo kolley xilli naga saaran ee golahaad hogaaminayso. Xaafaddan culays badan baa saaran, waa xaafad ballaaran. In la kala jebiyo, degmooyin kale laga sameeyo, guuxaasaa xaafadda ka socda. Taana waa inaynu insha Allahu maayar aynu go'aan geesinimada ka qaadanaa in degmo cusub xaafaddan lagu soo kordhiyo insha Allahu tacaala. Idinkuna dadaala reer Koodbuurow, muujiya inaynu isku filannahay oo laba degmiyo saddex degmoba aad noqon kartaan haddii la haydhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hadal waa la dhameeyey. Shaqaalihiina waxaan filayaa inay hawshii qabtaan bay diyaar u yihiin, waa kuwa ina hor taagan. Iyaga waxaan leeyahay Allah idinku guuleeya, hawsha sida ugu wanaagsan u qabta. Dadweynahayga sharafta leh waxaan leeyahay idinkuna cashuurta bixiya.
Annagana shaqadana weydiiya, xisaabtankaasaa inaga dhexeeya. Wabilaahi tawfiiq.
Annagoo ah guddidii horumarinta xaafadda Guul Allah, waxaa halkan noogu yimid maayarkii oo nagu soo booqday farci Guul Allah. Runtii halkan waxaanu ku faraxnaa ka dhacay. Annaguna haddaanu guddidii xaafadda nahay, diyaar waxaanu ka nahay inaanu maayarkayga iyo dowladdeedii hoose iyo degmadeediiba la shaqayno. Waxaan leeyahay oo aan halkan kaga guubaabinaya dadka xaafadda, waa inaynu cashuurta bixinno marka laynoo yimaado, si fiican aynu bixinno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa walaalkay iga horreeyey Cabdiraxmaan sheegay, waxaa halkan maanta noogu yimid maayarkii magaalada Hargeysa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay horumarka xaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Xaafad ahaan Guul Alla waa xaafadda ugu weyn ee Koodbuur, si wanaagsan oo sharaf lena cashuurta way bixisaa. Waxaananu diyaar u nahay haddii xaafadda wax loo qabanayo in cashuurtii aanu sii bixinno oo inagu isku tashanno. Dadku markay isku tashadaan ee gacmaha isqabsadaan ayay wax qabsadaan.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Annagoo ah degmadii Ibraahim Koodbuur, waxaanu soo booqanay Guul Alla oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Maayarka iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuurba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu dee kolley waxaanu nahay cashuur bixiyayaal. Cashuurta aanu bixinaynina maayarku khayr Allaha siiyee wuu noo soo celiyey abaalka, degmadii baaba noo dhisaya, maasha Allah. Cashuurtana sidii aan u bixin jirnay iyo si ka labin laabanba, insha Allah biidnillah, waan u bixinaynaa. Maayarka iyo guddoomiyaha cusub ee naloo keenay aad baan u salaamaynaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha sharafteeda maanta xafladdan aadka loo soo agaasimo ka soo qayb gashay, oo ugu horeeya maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, oonu annaguna soo booqanay Guul Alla. Insha Allah Ilahay idinkiisa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Cashuurta waxaa leeyahay dadweynaha, ama Juuna haata ama Koodbuur haata ama meesha doontaba haata, cashuurta in la bixiyo. Waxa wax lagu qabtaaye ama askarta wax loo siiya ama dhulka lagu dhisaa waa cashuurta amniga lagu sugaa. Marka dadweynaha waxaan leenahay dad soo jeedo oo cashuurta bixiyo, si fiican wax u qabsada aynu noqono bidmillah, insha Allah Ilahay idinkiisa. Waxaan kaloo ku guubaabinayaa dadka xaafadda degan, xaafado oo kasta Hargeysa daraf ilaa daraf, waxaan idinku guubaabinayaa inaad xaafad kastaaba idinkoo cashuurtii haddana bixinaya, haddana intaa imika aynu taaganahay waa marmar labada guri iska soo horjeedaaba inta in yaroo lacagad bishii $10 waxba iyo ama shanba intaad isku dartaan, adintaa leeg afarta guri iska soo horjeedaaba laami yar ay samaystaan. Innagay noo dan tahay, sharafteenay tahay, karaamadeenay huwan tahay. Hargeysana waxay noqonaysaa caasimadii la yaqaanaba, insha Allah Ilahay idinkiisa. Gudoomiyaha degmada Koodbuur Mr Subeerna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gudboon waxaan leeyahay halkaa iyo halka si wanaagsanba, insha Allah meel wanaagsan inaad gaadhaan kuu rajeynaya, aniguna ku garab.